Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii tobnaad 2025, anigoo ah kusimaha xeerlaalyaha guud ee Galmudug, xeerlaaliye Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan bayaan yar aan ka bixiyo kiiskii dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii tobnaad 2025, kana dhacay deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Kiiskaas maxkamadda darajada koowaad waxa ay u fadhiisatay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeynna waxaa ka soo baxay go'aan. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad, xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug kuma qancin go'aankaasi, waxa uuna ka qaatay racfaan si waafaqsan xeerarka dalka u yaalla. Wixii garsoorka dhexdiisa ku qaldamana waa sababta loo sameeyey inay maxkamaduhu ay darajooyin kale leeyihiin, ilaa saddex darajo ay ka kooban yihiin, oo haddii darajadan maaragtay aan lagu qancin, darajada koowaad haddaan lagu qancin, ay munaasabka tahay ciddaan ku qancin u aado darajada labaad, haddii darajada labaad aan lagu qancinna in la aado darajada saddexaad oo cabasho la qaado. Waxaan rabaa in kiiskaasi xafiiska xeerlaalintu uusan ku qancin go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee uu aaday darajada labaad oo racfaan qaatay si waafaqsan xeerarka dalka. Taas waxaan rabaa inaan halkaas aan uga gudbo. Dabcan hay'adaha dowladdu waxay ka kooban yihiin ilaa saddex hay'adood. Hay'ad walibana shaqadeeda iyo arrimaheeda khaaska way u madax bannaan tahay, hay'ad hay'ad ku shaqaana ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta Soomaaliyeed, kiiskan waxa uu ka dhex furan yahay garsoorka dhexdiisu ka furan yahay, waxa uuna mari doonaa darajooyinka loogu talagalay iyo nidaamka sharcigu mari doonaa haddii Alla idmo. Qaabka bulshadu ay uga falcelinayaanna ma ahan qaab saxa. Ha u geyso qaybo kamida aqoon darri, ha u geyso oo aysan cilmiba u lahaan waxaan meesha lala aadaya haddii go'aanka lagu qanci waayo, amaba maaragtay danaba ha laga lahaado haddana shakhsigii meeshaas maarata ha ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo waxaa la yaala wixii garsoorka dhexdiisa maaragtay ama lagu qanci waayo ama maaragtay qaldama, waxaa lagu saxaa isla hay'adda dhexdeeda. Waxaanan uga degsan xeerar iyo shuruuc baa uga degsan, waxayna leeyihiin nidaam iyo maamul iyo kala sarreyn. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo kiiskan ka furan maxkamadda hadda, sida aan sheegay, racfaanka gobol Galgaduud, inuusan ahayn kiis ka furan xukuumad ama baarlamaan dhexdiisa, ee inuu yahay kiis ka furan garsoorka dhexdiisa, laguna xallin doono haddii Alla idmo, garsoorka dhexdiisa lagu xallin doono. Waana sababta hay'adaha loo kala madax baneeyey, isla ayagiina aan maaragtay hal darajo aan loogu koobin oo go'aanka soo saarto uusan kama dambays noqonin, looga dhigay fursadaha kala duwan loo sameeyey ee looga dhigay darajooyinkaas kala sarreeya oo midibo midda ka dambaysa wixii ay qalado inay saxdo ay sharciga tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku soo koobo oo aan u mahad celiyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo runtii aada isha ugu hayay kiiskan maraaxishii uu soo maray iyo go'aanka gaaristiisa. Runtii bulshadu dareenkeeda aad ayay u cabirtay, sababtoo ah dhacdada ayaa waxay ahayd dhacdo uguba oo aan Soomaalida dhexdeeda wax horey looga yaqaanay ama la filin karayba aan ahayn. Waxa aan rajeynaynaa haddii Alla idmo insha Allah in kiiskaasi uu si cadaalada uu ku dhammaado. Go'aankana waxaa iskale garsoorka iskale. Xeeraalintu waxay matashaa qaranka, waxa ayna ka tahay darafka dhibanaha matale kiiska ka tahay, waxaana eedeysanahana qareenadiisa iyo isaga ayaa isdifaaca. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in uu ku soo idlaado kiiskaasi si cadaalada uu ku dhammaado.
Hadlayaa arrintii foosha xumeed oo ka dhacday Qayib sawiraheeda. Arrintaas markay dhacdo foosha xun, waxaa u gurbaday oo aaday oo juhdi ku bixiyey dowladda Galmudug. Waa la soo qabtay annagoo ku faraxsan oo leh dadka deegaankaas degan waxay u noqon doontaa in lagu xakameeyo, oo aada ugu faraxsan. Cadaalad daraan kala kulannay maxkamaddii darajada koowaad.
Cadaalad darradaas oo u dhacday sida tan, dhowr maalmood ayaa lasaga kaayso daba celinayey, madmadow badan baa ka dareennay. Waxaa la markhaatiyaal naloo diray, markhaatiyaalkii si walba waa u soo caddaynay, haddana wax cadaalada waa weyn. Cadaalad darradaasaan cabasho kana. Waxaa ugu dambeysay in la yidhaahdo xoogaa xeerbeeg sideed ayaan wax idinku qaybinaynaa, waxna anfacayana maaha, iyo waxaan qaadan doono iyo waxaan qaadan karno.
Anigu waxaan qabaa dadka hadlayo caytama iyo dadka sidaas inta faraha laga qaado, dad aqli lahaa dalka joogay aan ku xisaabtanno si deedkaas loo kala badbaadisho. Naagaa la dilaa, nimaan looga war aana qabiil waay. War aana qabiil wax la yidhaha Ilaahay ma samayn. War ka qabo, adaa meesha og jooga, adaa xakumee ka qabo. Anigu qaadi waxaan ku aqin inuu nin naag kala furo ee kuma ogeyn inuu dhiig jacab difaaco. Adduunyada waxaan la aragoo la maqal ha dhacay. Horta waxaan ku nasiibsana gabdhahanagu inay rag aar u galaan oo rag loogu aaray. Sababtu naag naag loo dilo waa la arki lahaa, nin nin loo dilana waa la arki, laakiin naaga la dilaa aana qabiila lagu dilay oo isla soo taagan nin weyn oo mas-uul iska dhigaa. Gabdhahanagu inay rag yihiinaan ogaan, ha lagu aaro haddii la rabo, waana dhimanay, waqtiga ma dhaafeen. Taas horta taasaan ka leeyahay. Saleemaan ma wada qabo dhibkan, raggii waxbay ka dooneen waana keeneen, dowladduna waa doontay oo waa keentay. Haddii aan nimankaanu dadka dilin oy nadiif yihiin, xaa laga rabo loo soo qabaayay? Dad badanaa joogo dhallinyaro ah. Haddii cawada halu kaa fool tagto ood raadido ood raadkeeda taqaan, ciday geli ninkaad saaxiib la taha hadaada cidda markaanaad waxaad leedahay hebelow hashaasa iga soo baxshay, raadkaasayna leedahay, saasay usoo gashay, eenaadeeru soo ogow. Ma dadka hal ka liita halaaba la raadshaay. Waxaa soo haray 11 qabiil iyo 13 qabiil midkood oo Galmudug ku bahaysan oo madaxweyne xakuma Saleemaano. Ma saasaa garsooruhu ku xakuma oo 13kaas raalli ku noqonayaa in saas lagu dhammeeyo dadkood inta la laayo? Maya, ma noqonayaan. Annaga waa dhibannahay, waa isdili jirnay, aniga Islam waa isdilayna, haddeerna isdaymayno, waana heshii jirnay, waana heshiihaynaa, laakiin dhibkowna dhex dhigaan baan wax ka soo noqo ha la arag. 5 sanaan xakumay, 5 sana yo u xakumay, shantaa sana yaa loo xakumay, loo dhiibay? Waxaa la rabaa caqliga iyo cilmiga. Wax lagu caqligaa weyn, ninkuna caqliga isagaa ka sii weyn. Ninku haddii u dhalan caqli ma yeelan karo, markuu dhashaa Ilaahay ku abuuraa, waa la soca, waa la koraa, waa la koraa, waa la koraa. Laakiin cilmiga markaad weynaataad barahe. Waxaan xukumay nimankii naagaha dilay, waa koow. Yaad u xakunta? Ma aqaan, xataa waa u dhihi waaye. Waxaan ognahay oo Ilaahay cimri nagu soo gaarsiiyey oo annagu aan saraakiil u ahaa jirnay dowladihii tegey oo naqaan kursigoo ku fadhiyo nimaa dheg looga gooyey qaadiya dhow intuu naag nin ka fasakhay qaadi. War maxkamadda waxaa xukuma nin militariya xukumi kara, dhiig gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle, waa la dilaa. Ee garsoore haddii aan garramayno, aniga Salemaana geed inta isla fadhiisno, garasa isla fadhiisno, garrami lahayn, asaan wax kala qaada lahayn. Ee waxaan lahayn yaa dadku u noqone waxa la kala dhaho. Maanta 13kii qabiilu isku sii dhex deeyey, ma asagaa intaasu fadhiha? Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad magacaabay u fiirso. Annagu adiga dacwo kuma qabno, madaxweynihii qaranka aadna tahay, meeshaasaad joogta, adaan kaa war sugayna. Weliba cidda wax laga tirsayaad ka dhalat, inaadna wanaajido oodna samirsiidaan kaa rabnaa. Haddaan gardaranayna qabo, haddaynaga gardarayna naga qabo. Wallaahi baan aakhire ciduna boorkaa jafay, Ilaahayna markhaati kaa rabin ee asagaa markhaati ma yeesha waa yeelay. Xaad wiilkan ku difaacayda? Ma ogi kaa dhalamee, ma dhalanayso. Anigu waxaan qabaa dadka hadlayo caytama iyo dadka sidaas inta faraha laga qaado, dad aqli lahaa dalka joogay aan ku xisaabtanno si deedkaas loo kala badbaadisho. Naagaa la dilaa, nimaan looga war aana qabiil waay. War aana qabiil wax la yidhaha Ilaahay ma samayn. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaas muslimka halkaa jooga yaan la dilin. Haddaad disho, xaad ku dishaa lagu leeyahay? Ma ogi, anna ma ogi wax laygu dilay. Adduunyadana waxaa kugu daran nimaan haddii run gaarto yidhi, nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Saad ugu roonee kumaba rabee.
Waxaa leen ka rabaa dowladdiiyey. Annaga waxaan ku soo baxnay, annagu waa jiifnay, dowladdiiyaa wax doontay, kiisaa la sameeyey, waa sax. Odayaal Saleemanaa kacay, waa keeneen, waa sax. War wiilka haddaa rabta waxaa tiraa in adeer gacali wow qaldanmayo dii iga qaado walbana dheh na hor imaad, laakiin ha nagu soo dayn biyaha webigaahoo oo ay kala xidheen Etoobiya Masar kala xidheen, ha nagu soo dayn. Haddaad nagu soo daydo waxa dhaca hadhow ma xilli kartid. War ka qabo, adaa meesha u jooga, adaa xakumee, ka qabo. Anigu qaadi waxaan ku aqiin inuu nin naa kala furo ee kuma ogeyn inuu dhiig jacab difaaco. Military aa xaq ku leh inuu ninka gacan ku dhiilaha dilo. Shuuta u geeya, shuuta ha xukuma, hadduu raba hal sana ku xakumee, laakiin ma dhalanayso 5 sanaan xukuma, 5 sana hayta waa ninkii naagta furoo kale ku soo noqday. Maya, ma yeelayno. Odayaashii baan nahay, waxgaradkii baan nahay, annaga islam waa isla dhalanay, waa isnaqaan, niman dhexdhexaadi jirin, waan isla noolaa jirnay. Waxaa noo rabay in Saleyman Garas nala fadhiistoon inta heshiina aan idhahdo warsaan yeelnaa, yaan loo noqon, aan noo dhaantay. Haye,